Dowladda hoose ayaa saaka bilowday howlgal ay ku banaynayso dhul loogu talagalay in laga dhiso dugsiga boardingka, ayna hirgeli doonto dowladda Kuwait. Waxaana howlgalka la hogaaminayay maayarka degmada Laascanood, Cabdicasiis Xuseen Talware, xogayaha dowladda hoose. Ugu horeelka waxaa ka hadlay maayarka degmada Laascanood iyo xogayaha fulinta dowladda hoose, iyagoona ka warbixiyey howlgalka ay saaka bilaabeen ka dowlad hoose ahaan, waxaana ka mid ah hadaladooda.
Saaka shaqa culus baa laga qabtay dhulkan. Waxaa la siiyey hay-adda Kuwait Charity. Waxaa laga dhisayaa, muxuu ahaa, xaruntii agoomaha oo si casriya loo dhisayo. Marka xaruntaasaa laga dhisayaa. Maanta shaqadii waa baneeyey meeshii, insha Allah way bannaan tahay. Dhowaanna siduu qorshuu yahay, haddii lahaydmo, waa la bilaabayaa. Dadweynaha waxaan ugu baaqayaa inaynu danta gaarkaa ka hormarino danta guud. Haddaan dan guud la helin, dan gaarnama soconayso, danuhu way iswadaan. Marka howlgalkuna uu sii socon doonaa. Waxaan dadweynaha ku nool magaalada Laascaanood la socodsiinayaa inay la shaqeeyaan howlgalladan dowladda hoose ay waday maalmahan lasoo dhaafay, maalmaha soo socdana la sii wadi doono, si dhammaanteen aynu u hello magaalo nidaamsan, waddooyin leh, dantii guudna leh. Dadka lagu garab siiyey halkan maanta dhismahani, muxuu ahaa, ka hirgalo oo laga dhisi doono dhismo caalamiya, iyana waanu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Howluhu shaqo waxaa lagu qabtaa iskaashi, dhinaca qori waxma qaban karo. Marka waxaa inoo ballana shaqo, iskaashi iyo inaynu, muxuu ahaa, halkaa ka sii wadno dadaalka saad dadweynaha noola shaqaysaan. Mar walbana magaalada Laascaan waxay caan ku tahay inay maamulka dowladda hoose la shaqayso. Marka waxaan rajaynayaa xaafadaha dambe la tegi doono iyo dhulka kale danta guud la tegi doono, sida xaafadahani noola shaqeeyeen in iyana ay noola shaqayn doonaan.
Maalintii labaad oo aanu ku jirno shaqadii bannayntii danti guud. Goobtan aanu joogno waxa weeye waa goobtii waxbarashada agoomaha loogu talagalay oo aan u bannaynayno intii loo aasteeyey cabirkii oo dhan kasta ahaa afarta koonaba.
Khadar Maxamed Cabdi Tarabi, TV-ga caalamiga Badda 24 TV, magaalada Laascanood.